Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa deriska uu ku leeyahay deriska kale. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa maxaa loo yaqaanaa deris, kumaase deris ah, xeerarka Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah sidee ayay u arkaan xaqa deriska. Martida barnaamijkuna waa Dr. Maxamed Naasir Xaaji. Ku soo biir wadahadalka, dhegaysta kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 9622403 iyo 9622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Sucaad Xuseen Muuse, Aamino Cali Nuur. Mar kale Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, dadka ood wadaagta ah waxaa ka dhexeeya dana isku xiran iyo xuquuq. Duruufaha iyo dabeecadaha ayaa mararka qaar keena in dariska ay ka dhexdhacaan falal xadgudub ah. Barnaamijkeenna waxa aan ku rogrogaynaa xaqa dariska uu ku leeyahay dariska kale. Waxaa macluumaad inaga siin doona Doctor Maxamed Naasir Xaaji. Markan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo codbaahiyaha. Soo dhawow marka ugu horreysa, doctor.
Ahlan wasahlan.
Waan kaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Marka ugu horreysa, si aan u fahanno, maxaa loo yaqaanaa deris, kumaase deris ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Deris waxaa loo yaqaanaa, kolkii la eego mafhuumka guud ama luuqada guud, waa qofka ay idinka dhaxayso, maxaan ku dhahdaayey, jira dhowid oo ah ama derbigiinu isku xigaan ama aad magaalo ku wada nooshihiin ama shaqa idinka dhaxayso ama fasal idinka dhexeeyo ama ay idinka dhexaysaa ganacsi idinka dhexeeyo ama ay idinka dhexayso wax kasta oo ku saabsan nolosha bani aadamka ku nool ay idinka dhexayso. Waagii hore saasaa loo yaqiinay. Waagii hore waxaa la odhan karay, maxaan ku idhahday, deris waxaa la yidhaahdaa matalan kolkii si loo eego 40 guri oo dhinacankaa iyo 40 guri oo dhinacankaa iyo 40 guri, 120-ka guri ayaa markii hore loo aqoon jiray. Waayihii hore derisnimada loo aqoon jiray. Waxaa kaloo loo aqoon jiray dadka aad meesha ka wada shaqaysaan, dadka aad wax isla barataan, dadka ay idinka dhexeeyo ganacsigu idinka dhexeeyo, dadka ay wax isugu kiin jiraan ayaa derisku intaasoo yacni waayadii hore iyo loo aqoon jiray. Laakiin maadaama hadda ay bilaabatay ama ay jirto cawlama ama adduunkii oo isku furmay, way ka ballaadhanaysaa fahamkii markii hore ka jiri jiray derisnimada. Derisnimadu waxay u gudbi kartaa qof kasta oo ay idinka dhaxayso, maxaan ku idhahdaay, calaaqa idinka dhaxayso ama ta'thiir idinka dhexeeyo. Maxaa noqon kara markaa dadkaas ay idinka dhaxayn karaan? Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ku nool yahay adigoo Soomaaliya ku nool, Muqdisho, adduunka meelaha ugu fogfog, qof aad saaxiiba tihiin oo idinka dhexeeyo. Matalan waxaad ku wada xidhiidhi kartaan si dhib yar baad ku wada xidhiidhi kartaan, si dhib yar baad, maxaan ku idhahdaa, yaad wax aad isula hadli kartaan, si dhib yar baad u ogaan kartaa mid waliba midkiina kale uu ku noolaan karo. Marka qof kasto waxaa laga yaabaa qofka ku nool Yurub ama Maraykanka ku nool darisnimadiinu inay ka badan tahay ka ku nool Soomaaliya gudaheeda, sababtoo ah kaa waxaa idinka dhexeeya xidhiidh oo ama laga yaabo inuu maalin kasta yahay ama usbuucii mar kasta uu yahay ama intaasoo mar aad xidhiidhaan. Marka wuxuu ka noqon karaa qofka ugu fog meesha adduunka joogay inaad deris noqotaan. Waxaa deriska noqon kara oo kale qof kasta oo aad noloshaada ama dhaqanka aad dhaqmaysaay ay ku yeelan karto ta'thiir ku yeelan karto ama ay ku yeelan karto si oo ama si wanaagsan ha noqoto ama si xun ha noqoto. Haddii aad adigoo matalan qof ay idinka dhexeeyaan xidhiidh wanaagsan idinka dhexeeyo, Haddii aad u dhaqanto macluumaad aan kuwii aan ahayn uu u baahnaa in loo qariyo oo sirta u ahaa oo saaxiibtinimadiin iyo maxaan ku dhahdaa waxa idinka dhexeeya aad ku ogaatay inaad cid kale u sheegto adigoo meel kale joogta ama aad soo bandhigto, waxay noqonaysaa markaa deriskaagii oo kale matalan aad ku xadgudubtay. Markaa derisku waagii hore fahamkii loo yaqiinay wuu ka duwan yahay waqtigan hadda la joogo. Waxaa soo kordhay social media, waxaa soo kordhay maxaan ku dhahdaayey iclaamka oo kule adduunkii wax walba ka dhigay meel yar ka dhigay. Marka derisku waqtigan xaadirkii aan joogno wuu ka duwanaan karaa waqtigii hore sidii loo yaqiinay deriska. Deriska waxaa noqon karaa matalan diyaaradaha waxay ka baxaysaa Muqdisho, waxay tegaysaa intaasoo beled bay sii maraysaa, iyadoo u noqoto, iyadoo u socota wadankeedii asalka ahaa ee laga lahaa ay ka sajileed. Sii maritaankan ay sii maraysaa waxay samaynaysaa ta'thiiro ayay sii maraynaysaa, kaasoo wuxuu noqon karaa mid xagga dhaqaalaha noqda, xagga nabadgelyada noqda, xagga labada adduunka calaaqadaha ka dhexeeya noqon kara. Marka derisku wuxuu noqon karaa, wuu ka ballaaran yahay sidii loo yaqiinay waagii hore, si ka ballaaran ayaa hadda lagu tacriifin karaa ama lagu qeexi karaa. Marka la qeexayo deris yaa la yidhaahdaa, marka derisnimadu saas ayay noqon kartaa.
Waa maxay xaqa iyo is-xushmeynta ay isku leeyihiin deriska?
Deriska iyo maxaan ku dhahdaa xaqa ay isku leeyihiin waa aad buu u fara badan yahay. Guud ahaan markaynu eegno, derisku waxay isku leeyihiin xuquuq fara badan. Waxaa kamid a xaquuqda aad isku leedihiin ixtiraamka idinka dhexeeya adiga iyo qofkan aad deriska tihiin. Qofkan aad deriska tihiin hadduu yahay matalan arday yahay, waxaa idinka dhexeeya ixtiraam baa idinka dhexeeya oo ku saabsan majaalkan aad ka wada shaqaynaysaan ee waxbarashada ah. Hadduu yahay shaqaale aad wadatiin ood xafiis ka wada shaqaynaysaan, shaqaalanimadan maxaa ixtiraamkeeda idinka dhexeeya. Haddii guri aad degan tihiin ay tahay, maxaan ku dhahday, xaqa oo derisnimada idinka dhexaysa. Xaqa derisnimada markaa oo weliba gurigan oo inta ugu badan ay tahay dadku ay joogaan, waxaa laga yaabaa 24-ka saac 8 saacadood wixii kasoo hadha inuu joogo qofku guriga joogo ama caruurtii iyo reerkiiba joogaan. Marka derisnimadaas waxaa ka dhexaysa xuquuq aad u fara badan baa ka dhexaysa. Xuquuqda faraha badan waxaa kamid a in aadan u geysanin wax dhibaato ah deriskaaga, aadan u geysanin, wanaag inuu idinka dhexeeyo, culayska iyo dhibaatada haysata inaad og tahay, haddaad ka dhaqaalo badan tahay inaad dhaqaalahaaga wax ka siisid, haddii aad ka cilmi badan tahay cilmigaaga inaad wax ka siisid, haddii aad maxaan ku dhahdaye awood kale oo maxaan ku dhahdaye, xitaa waxaa la yidhahdaa awoodda waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo alwajaaha ama wejiga qofka uuna yidhaahdo. Wajaahada waxaa kamid ah markaa xitaa qaanuunka marka laga hadlayo, waxaa sharikaadka marka laga hadlayo waxaa jirta sharikaad la yidhahdo sharikaatulwajaaha. Sharikaatulwajaaha maxay yihiin? Waa dad ay ka dhaxayso, xoola ma haystaan, laakiin shirkad waxay ku yihiin ikhyaarnimadooda iyo sharafta iyo ixtiraamka wadanka dhexdiisa looga hayo ayay ku yihiin shirkad ku yihiin. Marka wanaaggan iyo magaca iyo maamuuska aad ku leedahay maxaan ku dhahday wadanka aad ku nooshahay dhexdiisa ama dibadda xitaa aad ku leedahay inaad uga faa'iidaysid cid kasta oo aad deris tihiin. Waxaa kaloo deriska xaq uu kugu leeyahay wixii xumaanaheed ku aragto inaad ka reebtid. Waxaa xaq ay kugu leeyihiin inaadan adiga xaqaaga maxaan ku dhahday aadan xaggaaga inaysan dhib uga imanin. Waxay xaq u leeyihiin inaad salaan iyo bashoosh, weji farax, farxadnimo iyo qosol iyo dhoolla cadayn markastood ay aragtaan is aragtaan inaad kala hortimaadid ayay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin hadday leeyihiin farxad ay leeyihiin sida aroos oo kale, inuu ilmo u dhashay, qof oo ka tirsanaa oo reerka ka tirsanaa oo xanuunsaday oo bogsaday, qof safar ku maqnaa oo safarkii ka yimid oo in badan maqnaa oo aada loo sugayay, farxadooda inaad kala qayb gashid ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa kamid ah matalan hadday geeri ku timaado oo kale, sida oo diinta islaamka ay nafarayso in aad ugu yaraan 3da maalmood ee ka xigta geeridii in raashinka loo kariyo, loo maxaan ku dhaha guriga loo nadiifiyo, la sabirsiiyo, lala socodsiiyo ayaa loo baahan yahay. Taas ma aha wax shardi ay ku xidhaysaa ma jiraan oo maxaan ku dhahda ku xidhan ama qofkan aad ahaatid saaxiib aadan ahaatin ama aydan saaxiib ahaanin ama aydan isku diintihiin ama aydan isku diin ahaanin, taa wax shuruud oo xagga darisnimada ku xidhan ma jiraan. Waxay ku xidhan tahay al insaaniya waxa la yidhaahdo oo uu ka dhexeeyo maxaan ku dhahdaa islaam bani aadamka oo dhan ka wada dhexeeya. Ilaahay ma walaqad karramnaa bani aadama. Marka karaamadan oo ilaahay uu siiyey iyo wanaaggan uu siiyey qofka bani aadamka ayaa maxaan ku dhahdaay yaa maxaan ku dhahdaa yaa kamid ah inuu xuquuqda ay isku leeyihiin jiiraanku ay isku leeyihiin. Jiiraanka wanaagsani waxaa laga yaabaa inuu ka fiican yahay wax kasta oo qofkan bani aadamkii uu u baahan yahay in uu ka wanaagsan yahay laga yaabaa. Haddii aad adigu jiiraan wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa dadku inay isku soo kaa haleeyaan. Waxaa la odhan jiray waagii hore Ama la isugu ducayn jiray reerku markii gabadh iyo wiilka isguursadaan, reerka Ilaahay baa la idiin baryaa, geed lagu soo hirta noqda, oo la yidhaahdo ree hebel baa meeshaa jooga, ree hebel baa halkaa degan, heblaa meeshaa jooga, hebel baa meeshaa jooga, ku hirto, geed lagu hirto. Hirashadu maxay tahay? Waa geed lagu hirto. Saad ogtihiin, innaga Soomaalida waxaynu nahay dad safar iyo, maxaan ku dhahdaye, tanaqulaad fara badan. Marka meelaha qaarkoodna dhul badan oo saxaraa ku yaala. Marka waxaa laga yaabaa jidka lasii maraya, safarka loo maro dhexdiisa, in la yaqaano geed lagu harfurto oo lagu nasto oo dadkan safarka ay ku nastaan. Sida iminka markii baabuurta la raaco oo matalan aynu ka safarno magaalada Muqdisho, haddaynu aadayno kale matalan waqooyiga oo kale, caawa xageynu kusii dheelmanaynaa, habeen dambe xageynu kusii dheelmanaynaa. Marka kolkii halkaa la joogo, halkaa ayaa jooga hebel, waa nin oo deris wanaag iyo ikhyaarnimo lagu yaqaano, qof lagu hirto saasoo kale inuu yahay deriskaagu. Marka waa inay kolkay soo gaadho, maxaanku idhahdaayey, wanaag hadday helaanna waa inay xasuustaan qofkaa wanaagsan oo la yidhahdo hebel baa wanaagsan, isna aanu yeedhno. Hadday dhibaata soo gaadho ama culays soo gaadhana ay noqoto isna in la xasuusto oo la yidhahdo hebel aynu u tagno. Sidaa daraaddeed waagii hore waxaa la odhan jiray albeytu, guriga qiimihiisa ama qaalinimadiisu waxay ku xidhan tahay deriska ayay ku xidhan tahay. Haddaad deris wanaag tahay, dad tahay qof deris wanaagsan oo deris wanaagsan gurigaasi uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, gurigaagu qaali buu, booskaagu qaali buu ku noqonayaa. Haddii deris xun yihiin oo, maxaan ku dhahdaa, cagsigeeda ay yihiin oo ay noqdaan dad deris xun oo nidaam xun oo deriska u xun oo deriska u daran ama dhaqan xun, waxaa laga yaabaa gurigaaga inaad adigu uga guurto, inaad guri ku xigata aad garatid gadatid iska dhaafe. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa qofku markaad aad guri dhisanaysid ama aad guri gadanaysid oo aad rabtid inaad deris yeelatid, maxaan ku dhahdaay, marka hore waa inaad jiiraanka guriga dadka deriska la-ah inaad ogaatid, aad wareysatid, waa dad noocma ah, derisnimada say ku yihiin, xidhiidhka say ku yihiin. Haddii la yidhaahdo dadkan dad fiican maa, inaad iskaga leexatid ood meel kale ka raadsatid. Marka waxaa la yidhahdaa guriga qiimihiisu wuxuu ku xidhan yahay dadka uu deriska la yahay. Waxaa kaloo jira oo la yidhaahdaa dadka wan wanaagsan ay yidhaahdaan gurigaaga ka hor deriska horta waa inaad ogaatid. Gurigaaga intaadan usoo adeegin ama gurigaaga aadan ka hadlin, maxaan ku dhahdaa, dhaqaalihiisa iyo noloshiisa, waa inaad ogaatid deriska gurigooda sida duruuftooda iyo dhaqa siday u nool yihiin inaad ogaatid. Marka waxyaabaha oo xaqaho la isku leeyahay, maxaan ku dhahday, waa xuquuq aad u fara badan ayaa la isku leeyahay. Maxaan ku dhahday, marka waa nooc, waa saas weeye xuquuqda la isku leeyahay.
Waxay nooga sheeg shareecada Islaamka sida ay u dhowrtay xaqa deriska.
Shareecada Islaamka xaqa deriska markii la eego waxay u dhowrtay si aada u weyn. Suuratu Nisaa markay ka hadlayso, wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana wabidilqurba walyataama walmasaakiin waljaari dilqurba waljaari ljunubi baa Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay, wasaaxibi biljambi wabni sabiil. Maxaan ku dhahdaa, Ilaahay waxaa ugu fadliga badan oo cibaadada Ilaahay ugu horeysa waa waxdaaniyatullahi, qofku inuu noqdo qof oo, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay aada rumaysid oo Ilaahay inuu waaxid yahay. Dembiga ugu weynee la galo kaana waxa weeyaan inaad Ilaahay shirki u yeeshid. Ilaahay markaa wuxuu yihi wacbudullaha, Ilaahay caabuda, cibaadada Ilaahay. Marka xidhiidhka waxyaaba lagu xidhayay, maxaan ku dhahay, waljaari ljunubi wasaaxibi biljambi, maxaan ku dhahay, waljaari dilqurba waljaari ljunubi ayaa lala xidhiidhiyay. Marka meel fog ayuu ku xidhay diinta Islaamka ku xidhay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, waxaa looga sheekeeyey gabadh ama islaan aada u soom badan oo salaad badan oo, maxaan ku dhahday, aada u caabuda, laakiin waxaa la yidhi jiiraankay dhibtaa. Marka wuxuu yidhi inahaa fi naar, leanno waxay dhibtaa jiiraankay dhibtaa baa la yidhi, oo jiiraankay u daran tahay. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi marka wallaahi laa yaman, wallaahi laa yaman, walla markuu ku celiyo dhowr, man yaa rasuulallahi, man laa yaa rasuulallahi, markii la yidhi wuxuu yidhi man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, qofka ayna deriskiisu aamin ka ahayn inuu dhibo oo uu dhibo oo, maxaan ku dhahday, u geysto dhibaatooyin u geysto. Marka qofkaas iimaankiisu, maxaan ku dhahday, marka Islaamku wuxuu ku xidhay iimaan buu ku xidhay. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay anta wa maaluka liabika, ninkaa uu ku leeyahay oo ninkaa dhalinyarada uu ku leeyahay, markii uu u sheegayey uu ku lahaa, maxaan ku idhahdaayey, aabihii buu kasoo dacwooday.
Sida wadana wada ognahay, aabihii markuu kasoo dacwooday baa wuxuu yihi, yaa rasuulallaahi, aabbahay xoolaha isaga waan dhaqaaleeyaa, laakiin dad kale oo ay eedaday iyo dad kale ay qaraaba yihiin baa wuxuu yidhahdaa xidhiidhi. Marka nabiga u tagay, de waxaan rabaa buuri inaad iga celisid oo maxuu nabiga ku dacwooday. Marka markuu soo socday ninkii baa loo yeedhay. Markuu soo socday intuu jidka kusoo jiray yaa ninku uu soo gabiyay. Markaas gabaygana cid maqlaysay ma jirin. Maxaan ku dhahdaa, naftiisa xitaa kor muuna ugu dhawaaqaynin. Markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa Ilaahay baa usoo diray Jibriil. Jibriil baa waxaa la yidhi, ninka kuu soo socday gabayga noocaasuu tirinaya. Markuu yimid baa wuxuu yidhi, markaad soo socotay maxaad lahayd? Marka wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, dee qofaan hadlaynina qalbigiisun ka hadlaayay, waxba ma lahayn buu. War waad sheeg baa la yidhi, waxaad waxbaad sheegaysay. Marka haye, maxaad qalbiga ka lahayd? Oo markaa shicirkan uu tiriyay. Marka wiilkiisu ka calaacalaya oo leeyahay, wiilkaygiiyow, markaad yarayd saasaan kugu dhaqaalayn jiray, kolkaad xanuunsato anaa kaa xanuun badnaan jiray, anaa soo jeedi jiray, saanaan jeedi. Marka meesha ugu muhiimsan, meesha ugu dambeysa, wuxuu leeyahay, falaytaka idaa lam tarca xaqa abuwati facalta kamaa aljaaru almujaawiru yafcalu. Haddii aadan xitaa aabbanimo iyo wixii aan kuu soo sameeyey iyo maxaanku dhahday wixii wanaag ahaa iyo xanuunkii iyo dhibkii iyo korintii iyo tarbiyadii iyo wanaaggan kula soo maray haddaadan igu ixtiraamaynin, haddaad ii samayn lahaydin buuri jiiraanka, qofka jiiraanka ahee wanaagsani siduu u yeelo un jiiraannimo un haddaad igu ixtiraami lahayd. Waa markaa markuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, maxaan ku dhahay, anta wamaaluka liabika. Waxaa la sheegaa, qisooyinka la sheegaa waxaa ka mid a Imaam Abu Xaniife, waan jeclahay inuu ahaa, baa waxaa daris la ahaa nin yahuudi ah. Marka ninkan yahuudiga nin wuxuu ahaa tuma biraha oo biraha ka shaqeeya. Marka sheekhu markuu kutubta iyo soo akhriyey cilmiga iyo duhurkiibuu yara iman jiray, wuu yara seexan jiray, isna waqtigaasuu la eegi jiray. Markaasuu waxbuu garaaci jiray si uu maxaan ku dhahday hurdada iyo dhankaas uga dhibo, uu dhibo. Markaasaa Imaam Abu Xaniifa wuxuu waayey ninkii oon birti garaacaynin buu maqlay. Markaasaa wuu soo baxay, muuna seexanina, wuu u yimid oo wuxuu yidhi, ninkii hebel ahaa maxaa jira maanta birtii ma garaacaye? Markaasaa wuxuu yidhi, waa la yidhi wuu xanuunsan yahay. Wuu u galay, wuxuu yidhi, ii warran, see tahay? Oo markaasuu yidhi, waad xanuunsan tahay, maxaa yaa kuu sheegay? De birtii aad garaacaysaan waayey buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, maadaama aan anigu kugu dhibayay birtan iyo buuqan iyo mashaakilkan aan samaynayo, adiguna aad iigu timid Ilaahay daraaddii ood igu soo maxaan ku dhahdaa adigu soo ziyaaratay, maxaan ku dhahdaa, ninkii saasuu ku islaamay. Marka islaamku meel aad u fog buu geeyey. Nabiga caleyhi salatu salaam wuxuu u tegey nin yahuudiga oo ay jaar yihiin oo maxaan ku dhahdaay wiilkiisoo xanuunsanayo, isagoo la jooga yaa wiilkiibaa waxaa qabatay naftii. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi kii yaraa aabihii buu saa u eegay. Marka adic Abalqaasim buu yidhi aabihii, waryeel buu yidhi, nabigu wuxuu ku leeyahay. Markuusuu ka daba yidhi laa ilaaha ila Allah, naftii baa ka baxday. Markaasaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay baa ka koriyey, naartii ka koriyey. Korintaas markaa nabigu wuxuu ugu tegay oo usoo salaamayay qoyskan usoo salaamayay jiiraannimo, wax kale oo ma jirin. Wuxuu usoo salaamayay wiilkoodiibaa xanuunsan. Markaa wiilkan xanuunsan buu soo salaamayay oo darisnimo iyo jiiraannimada ayuu usoo salaamayay. Marka shareeca alislaamiya iyo diinteena islaamku mowqif aad u adag oo muhiim u ah ayay maxaan ku dhahdaa ayuu ka joogaa. Waxaana la diinteena islaamku inoo sheegtay qofka jiiraankiisa dhibaayay in uu naarta galayo ayuu yaan ka qaadanayna meesha yaan ka faa'iidaynaa. Marka aad iyo aad buu mowqif adag uga istaagay islaamku.
Marka loo eego xeerarka Soomaaliga iyo kuwa caalamiga ah, sidee bay u arkaan xaqa deriska?
Soomaalidu inagu sida badan waxaynu nahay uun dad reer guuraannimo u badan. Reer guuraannimadaasna maxaan ku idhahdaay, waxaa jira, maxaan ku dhahdaay, waxaa laga yaabaa inaysan xeerar badan lahayn. Dadka magaalada joogaa xeerarka ka dhexeeya, inkastoo laga yaaba inaan qoraalkoodu uu yaryahay, laakiin sida aynu naqaano uun darisku waxaa ka dhexeeya sida badan Soomaalidu waa dad isjecel oo isu roon, oo markii oo maxaan ku dhahdaay waxaad arkaysaa laba qof oo matalan saaxiiba ah oo laga yaabaa xitaa xoolaha iyo dhan kasta inay aad wax uga dhexeeyaan. Ugu dambeynta markii aad ogaatidna ay ku leeyihin daris baan nahay oo darisnimadu, markaa darisnimada Soomaalida xaggeeda markaynu eegno aad iyo aad bay maxaan ku dhahday qiimo weyn uga leedahay. Qoyska dariska u roon waa kanaan sheegayno oo la yidhahdo qoys ree hebel, waa qoys lagu hirto oo lagu soo maxaan ku dhahday lagu soo safro. Qof qoyska u roon, dariska u roon, ama ninka u roon ama gabadha ha ahaatee, Waa maxaan ku dhahday, waa maxaan ku dhahday, waa meel weyn bay ka taagan tahay. Waxaa jira Soomaalida waxyaaba la yidhaahdo ama la yidhahdo bani aadamkaba kolkii la ammaanayo qoyska dariska oo roonaantiisa, qoyska ree hebel way gaaban yahay, derbigoodu wuu gaaban yahay. Derbigu wuu gaaban yahay maxaa laga wadaa? Sida badan waxaa jira, waxaa laga yaabaa labada qoys derbi yar baa u dhexeeya. Derbigaasi haddii uu dheer yahay, labadan qoys inay maxaan ku dhahdaye labada sida badan waxaa xidhiidha deriska labada maamo, labada hooyo ayaa xidhiidha. Marka maamadani waxay og tahay qoyskan ree hebel inayna maanta haysanin raashin ama cunto ayna haysanin. Marka haddii intay raashin qaadda ay albaabka ka baxdo, ay albaabkooda garaacdo oy rabto inay siiso, waxay ka xishoonaysaa reerkaasi inay dareemaan in wax la siiyey oy dad baahan yihiin. Marka maxay samaynaysaa maamadan wanaagsani? Hebley u dhawaaqaysaayo halkanay uga dhiibaysaa, labada derbiga udhexeeya, labada guri udhexeeya ayay uga dhiibaysaa si aan loo ogaanin maxaan ku dhahday. Marka derbigu hadduu dheer yahay, waxaa laga yaabaa gacanta kalalinteeda ama xagga kale ka gaadhsiinteeda inay adkaato. Marka waxaa la yidhaahdaa hebel ama ree hebel wanaagooda iyo deriska roonidooda, derbigooda reeraha kale ku aadan wuu gaaban yahay, waa la gaabiyey. Maxaa loo gaabiyey? In laga gaadhsiiyo maxaan ku dhahday raashinka iyo halkan laga siiyo. Marka siin keliya ma aha, waxaa xitaa lasii ixtiraamayaa bani aadamkan. Qofna ma jecla inay baahidiisa la ogaado ama in wax loo taray la ogaado. Marka wuxuu jecel yahay qof walba in la qariyo. Marka wanaaga reerka wanaagsan ama deriska wanaagsan saasay yihiin. Reerka wanaagsan iyo deriska wanaagsan waa kaan ognahay, gacan baa la iska siiyaa wax kasta oo dhaca, ama farx ha ahaato ama ha ahaato murugo, midkii doonay ahaato. Isla aasida hadda haddii aad aragtid deriskaaga wax ka dhintaan, waxaa laga yaabaa wax kasta ood haysay inaad joojisid ood maxaan ku dhahday aaskan aad ka qayb qaadatid. Hadday farxad iyo aroos leeyihiin, wax alla waxay rabaan waa iyadana waa sidoo kale. Markaa Soomaalidu uun aad baan ugu fiicannahay markii la yidhaahdo uun derisnimada. Markasta way jiri wax oo shaad ah oo maxaan ku dhahday ama ka baxsan sidii la isku yiqiinay ay dadku isku yiqiineen. Gaar ahaan haddii mar kasta shacab kasta waxaa asal u ah dhaqan, dhaqankaas cidda ka baxda. Marka cidda ka baxda waxay u badan tahay sida badan inay yihiin dad aqoon yar, da'na yar. Labadaasaa laga yaabaa, aqoon la'aan iyo da' yaraan inay isugu darmadaan. Qofku markuu jiidayo dhaqankii laga dhexeeya suubanaa, gaar ahaan dhaqanka suuban ka bixitaankiisa. Marka haddii aysan jirin da'daa yar iyo aqoon la'aantaasi aysan isugu jirin, sida badan Soomaalidu dadka dariska u roon oo saas kale. Xitaa wuxuu jecel yahay qofka Soomaaliga ama wiil haado ama gabadh haado, haddii uu wax khalada samaynayo inuu ka fogaado dariskooda iyo xaafadooda iyo la yaqaano. Haddii uu arko wiilku dariskoodii dad kale meel ku arko, xaafado kale ku arko, wuxuu jecel yahay inuu wuxuu la qaban kara la qabto. Xitaa ma ogolaanayo in dhibaato loo geysto dariskooda, xitaa magaalooyin kale hadday isku arkaan, daris baanu ahaan jirnay iyo calaaqada ka dhexaysa isagoo xasuusnaanaya. Taas waxa weeye Soomaalida. Adduunka markaynu eegno derisku, markaa haddaynu qaybino, laba u qaybino, deris oo ah hal wadan ah ama deris laba wadan oo deris iyagu ah. Labadaa deris ee maxaan ku dhahday labada wadan kala ah, taariikhda aynu ognahay oo ka dhaxaysay adduunka ugu horreysay waxay ahayd markii la aasaasay markaan la yidhahdo Cusbatul Umam. Waxaa kusoo xigtay aasaaskii labaad ee Umam Almutaxida ama Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama UN ka mid maxaan ku dhahday yaa ugu soo horreysay. Diibaajada ama cinwaanka ugu horreeya wuxuu ka hadlayaa walaaltinimada iyo daris wanaagga ayuu ka hadlayaa, isagoon la gaadhinba xitaa maadooyinka koob iyo laba iyo intaan la gaadhin. Kow, muxuu ka hadlayaa? Annagoo shucuubta ka dhaxaysa ah waxaanu isku ballannay, ay leeyihiin, oonu naftanada ku waxaynay inaanu wadaag ku wada noolaano, daris wanaag ku wada noolaano, calaaqa wanaagsan aan ku wada noolaano. Haddayna soo kala dhex galaan wax oo khilaaf ah amana soo kala dhex galaan bani aadamka, waxay yidhahdaan maahmaahida Soomaalida waxaa kamid a carab iyo ilka isugu dhow way isqoobaan. Hadday khilaafina soo dhex maraan, in aan ku dhammayno si oo nabadgelyo ah aan ku dhammayno.
Marka nabadgelyadan aan ku dhammaynana maxay tahay? Maxaa ugu horeeya? Inaan wada fadhiisano oo aan wada hadallo oo dhibkan maxaa keenay? Waxaa keenay sababtaa iyo taa iyo taasaa keenay. Kadibna maxaynu ka shaqaynaynaa? Si wada hadal iyo wanaaga sidaynu ugu dhammayno. Haddii la wada fadhiistana, waan wada fadhiisana, waa aan heshiina bay yidhahdaan Soomaalidu yidhahdaan. Marka Umamul Mutaxidaba heshiiska ugu horreeyey oo ummadaha Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee caalamku ay heshiiskii ay galeen ayaa dibaajiyadeeda koowaadba saasay leedahay. Taas waa waxaa sii dheer sida ay sheegayaan mucaahadaadka ama heshiisyada adduunka ee la galay, ama ay sheegayaan, maxaan ku dhahdaayey, miithaaqyada oo Umamul Mutaxida, ciddii soo gaadho dhib oo dowlo kale hadday tahay ama shucuub kale ay yihiin, in loo wada gurmado oo la wada badbaadiyo oo waxba loo wada qabto. Marka waa tan aan sheegaynay oo hadda jiiraankii markii la yidhaahdo uu sii ballaarhanayo, adiga oo maxaan ku dhahdaayey ciddii hadda matalan badda ku jirta oo kale, doontay saaraayeen hadday dhib soo gaadho oo maxaan ku dhahdaayey cid kasta oo ag maraysa waxaa waajib ku ah inay gacan ka siiyaan siday u badbaadin lahaayeen. Hadday ay doontii ka xumaatay, inay u jiidaan ama ay geeyaan meel oo ay ka bari u dhow ama dekad inay geeyaan. Hadduu raashinku ka dhammaado, hadday biyuhu ka dhammaadaan, hadday wax ka soo. Marka waa jiiraannimada oo ay jiiraanka ku yihiin. Marka adduunkana waa calaaqaadka ka dhexaysa, taas bay wada tahay. Maxaa ka dhexeeya oo kale adduunka? Ganacsigii baa ka dhexeeya oo maxaan ku dhahdaayey adduunku isagoo Africa iyo Oroba iyo America iyo toddobada qaaradood, iyaga oo qaarad walba waxaa qasab ku ah jiiraannimadan hadday tahay aynu kasoo sheekeynaynay oo caalamkii uu isku noqday, isku soo wada dhawaaday, ayaa jiiraannimadaasa waxay keenaysaa in la is ixtiraamo oo laga wada shaqeeyo sidii wanaag loogu wada noolaan lahaa. Taasi waa dowladaha guud oo dhan. Dowladaha dariska maxaa ka dhexeeya? Dowladaha dariska waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaha daris wanaag. Daris wanaagga maxaa ugu horeeya? In xuduudda dadka joogaay, waxaa la yidhaahdaa xuduudda dadka jooga oo labada xad ee ay isaga gudbaan. Xuduuduhu way badan yihiin. Tu cirka aa jira, xad cirka aa jira, xad bidda aa jira, xad waxaa jira dhulka ah. Marka mithaal ahaan haddaan usoo qaadano xadka dhulka oo bariga aynu usoo qaadano, dadka jooga xuduudda joogay, labada ciidan baa jooga sida badan. Labada ciidan inay ku wada noolaadaan si wanaaga ku wada noolaadaan. Wanaagga maxaa ka mid ah? Had in ciidankana ciidanka kale wuxuu uga baahan yahay inuu siiyo, ama siintaas wuxuu uga baahan yahay ha noqdo wuxuu ah macluumaad ama dhaqaale ama maxaan ku dhahday wanaag oo labadan wadan hore calaaqaadkooda sii horumarinaya. Waxaa kaloo ka dhexaysa jiiraannimada dowladaha ka dhexeeya xadkan, waxay leeyihiin meelo lagula kala wareego badeecooyinku ama isaga gudbaan. Badeecooyinkaasi waa inay si wanaaga ay ku soo maraan. Shacbigan kasoo gelaya ee dalkan gelaya ee kan dalkan kasoo gelaya, calaaqada labada wadan bay markasta ku xidhan tahay. Calaaqada waxaa kamid a matalan labada wadanka haddii ay tahay free oon laga qaadanaynin fiiso, xadka markay kasoo galaan in loogu dhufto oo iyagoon la dhibin oon maxaan ku dhahday aan la daahinin, si degdega loogu dhufto. Hadday fiisas u baahan tahayna oo shuruudda wadanka galka ay ku xidhan tahayna, kolkuu wadankani soo qaato qofkii wata sharcigii fiisada uu ka wato in uu siiyo oo u ogolaado inuu wadankiisa si degdega uga garaado. Hadduu dhib ka dhaco wadanka dariskaaga, marka si aad ula dhaqmaysaa dadkii dariskaaga ahaa ee dhibku ka dhacay? Wax kasta oo dowladan dariska leeyahay markaa waa inay u fidiso oo gacan ay ka siiso. Matalan hadday dadkii soo qaxaan, dadkan qaxootiga in lasoo dhaweeyo, wax alla waxay u baahan yihiin inay siiyaan baa waajib ku ah dowladan oo dariska la ah, inay siiyaan meelay ku noolaadaan, biyihii siiyaan, guryo loo dhiso inta ay awoodeedu tahay. Kadibna ay ugu qaylida adduunka kale ay tidhahdo dadka qaxootiga wadankan soo galay gacan ha la siiyo, siday ku noolaan lahayn gacan ha laga siiyo. Waxaa kaloo waajib ku ah dadka tabarta yar ee la socda dadkan ka soo galay wadankeeda xadkeeda soo galay inay iyagana waxay u baahan yihiin oo gaarka dadka baahiyaha gaarka oo dhan kale in la siiyo. Caruurta inay dhaqaalaha ay u baahan yihiin ama caafimaadka u baahan yihiin in la siiyo. Hooyada iyo maxaan ku dhahdaye iyadana xuquuqda ay leedahay iyo baahida ay leedahay in la siiyo. Taasina waa xuquuqda dowladaha jiwaarka ay ku leeyihiin. Waxaa kaloo kamida oo kamida dowladahan iyo calaaqaadka jiiraannimada ama derisnimada ay ku leeyihiin, haddii uu qofkan tago UN-ka, waxaa jirta waxay leedahay xafiisyo fara badan bay leedahay ama qaybo fara badan bay leedahay. Qayb waxaa la yidhahda UNHCR la yidhahdaa jirta ama qaybta qaxootiga qaabilsan. Cid kastoo qaxooti ah oo baahi ay hayso waa inay gacan ka siisaa. Gacantana waa inay ka siiyaan ayi dowlo oo ay markaa joogaan, inay gacan ku siiso.
Wadankooda inay ku noolaadaan intay iyadu u helayso xal kale ee hay'adda u helayso. Marka dowladdan darisnimada ay dadkani kusoo gaadheen, iyadana waxaa waajib ku ah inay dadka waxay u baahan yihiin ay la qaban karaan ay la qabtaan, ayay qaanuuniyan ayay waajib ugu tahay. Marka calaaqaadka dawliga waxaa kaloo jira waxay dowladdani u baahan tahay oo dowladaha kale ay uga baahan tahay, waa inay gacan laga siiyaa iyadana ay la qabto. Waxaa kaloo kamid ah dowladaha dariska kamid ah dadka dembiyada gala ama gala, maxaan ku dhahday, ka shaqeeya waxyaabaha ay mamnuuca tahay adduunka in laga shaqeeyo, oo sida ka ganacsiga bani aadamka, sida ka ganacsiga jidhka, sida ka ganacsiga mukhadaraadka, maandooriyayaasha iyo wixii lamida, inay dowladahani ka wada shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa. Waxaa jirta dembiyada loo qolkii la qaybinayo, dembi oo ah wadanka gudihiisa iyo dembi dawli ah oo adduunka oo dhan ka dhexeeya. Dembiyadan oo dowladaha ka dhaca ka dhaxa, maxaan ku dhahday, dowladaha oo dhan ka dhexeeya ee dhex mari kara, waxaa waajib ku ah markaa dowladuhu inay ka wada shaqeeyaan. Marka xaqal jiiraanka dowladahu ay isku leeyihiin ayay kamid tahay. Waxaa kaloo kamid ah xaqa ay isku leeyihiin dowladaha oo dariska ah, hadduu dalkan ka dhaco khalkhal ka dhaco, in ay gacan ka siiyaan sidii heshiis loogu soo celin lahaa wadanka iyo nabadgelyadiisa loogu soo celin lahaa. Waxaa kaloo maxaan ku dhahday kamid ah in aan loo ogolaanin dowladda kale ayna u ogolaanin wadankeeda in lagaga soo duulo ama dad cadow ku ih inay halkaa ku aruuriso. Dadka cadowga kumida kamida waxaa kamida, maxaa kamid noqon kara markaas oo meelaha aan la ogolayn? Matalan ma aha keliya in oo loo diidayo matalan ciidan hubaysan inaad wadankaaga ogolaatid inay dowladaha dariska ay la dagaalamayaan inaad u ogolaatid. Waxaa kaloo aan la ogolayn waxaa kamid ah idaacadaha, telefisyoonada in laga furo wadankaaga inaad ogolaatid oo halkaas wadankaa lagaga sameeyo duulaan iclaami ah lagaga sameeyo ayaan la ogolayn, warfaafinta oo waxyaabaha saas oo kale. Waxaa kaloo kamid ah dowladaha oo dariska aan ahayn inaad ilaalisid martida iyaga ah oo kula joogta, sida safiirada, qunsulada iyo mulaaxiq alcaskariya iyo wixii lamida, inaad ilaalisid xaqooda ood soo dhaweysid oo sidii loogu talagalay ee qawaaniinta iyo nidaamka adduunka uu sheegayo aad iyagana aad ula dhaqantid ayaa kamid ah. Waxaa kamid a inaad xusnul jiwaar, wax kasta oo keeni kara wanaag inaad maxaan kula dhaqmanto ayaa iyaduna xagga dowladaha kamid a. Marka asalku ay u tahay calaaqaadka dawliga ka dhexeeya ayaa kamid a.
Maxaa dhici karaa haddii xuquuqda deriska lagu xadgudbo?
Waxa ugu dhibka badan ee ka dhaca adduunka waxaa kamid a mathalan deris xumadu waa mashaakil, waa mashaakil aada u weyn weeye. Derisku haddii adiga reerka aad dariska tihiin ay kugu xumaadaan ama ay dhib kaaga soo baxaan, waxaad ku qasbantahay inaad ka guurtid ood ka carartid ayaa qasab kugu noqonaysa. Haddii ay noqoto markaas dembigan ama xadgudubkani matalan dembi la taaban karo oo qaanuunka uu taaban karo, inaad uga dacwootid maxkamadaha iyo ciddii lamida, ama dariska kale aad uga dacwoon kartid, ama aad uga dacwoon kartid ikhyaarta, maxaan ku dhahday, dariska meesha jooga, oo sidaa lagu xaliyo waa maxaan ku dhahday. Marka xadgudubku wuxuu noqon karaa dhowr qaybood. Xadgudub waxaa iska jira iska caadi ah oo mathalan inay ciyaalki iyo kale matalan ay isku dagaalamaan ama isku qayliyaan. Marka maamo oo hooyo oo ilmaheedii kasgale inay islaamuhu mar isku waxeeyaan, laakiin waxaa la rabaa isla markiiba in la heshiiyo oo carruurtiina la heshiisiiyo, hooyooyinkii oo khilaaf ku dhex marayna la heshiisiiyo, oo maxaan ku dhahdaa sidaa wuddi ama maxaan ku dhahdaa si nabadgelyo ah ama si dhexdhexaada lagu xaliyo ayaa la rabaa. Hadday ku xalismi weydo, waxay noqonaysaa inay u gudubto maxaan ku dhahdaa meel ka fog. Haddii derisku de mar ay gaadho cadaawadoodu ay gaadho ilaa maxkamado iyo ciidan iyo ay gaadhana, waxay noqonaysaa marka dambe u gudbaysaa marxalo aan la wada noolaan karin. Marka haddii la wada noolaan waayana, waxay noqonaysaa in la kala guuro. Taas waa dadkii deriska ahaa ee xaafadaha ahaa ee iska agdeganaa. Kolkii loo gudba dowladuhu, haddii deris wanaag ay ku wada dhaqmi waayaan, waxay noqonaysaa dhib inay dagaala dhacaan. Dagaaladaas hadday dhacaanna, waxaa laga yaabaa inay ku samayso gobolka oo dhan ay dhibaato u geysato. Matalan laba dowladood deris hadday isku dhacaan, laba dowladood keligood deris ma ah, waxay u noqonaysaa dowlado kale deris la yihiin. Waxaa laga yaabaa dowladdu inay afarta dhinac ay kale ka tahay dowlad deris kala tahay. Mid kamid a hadday markaa kasoo gaadho dhib, waxaa laga yaabaa inay dhibaato u geysato dowladihii kale ee labadii dowladood. Marka dowladahan kale ee deriska la ah ama qoysaska kale ee deriska la ah, waxaa laga yaabaa inay xaliyaan ay mashaakil oo ka yimaada ama ay dhibaato oo ka timaada Dariska isugu yimaada. Dowladahana sidoo kale waxaa la rabaa inay xaliyaan dhibaatada ka dhacda dhexdooda, inay ku xaliyaan si wanaaga ay ku wada xaliyaan. Marka uun waxaa la yidhaahdaa mashaakilka ka dhexeeya dowladaha waa laba qaybood, oo mid oo isbabedela iyo mid aan isbedeli karin. Juqraafiyan laisma bedeli karo, dowlad dowlad inay ka guurto suurtagal ma ah, way adag tahay. Laakiin waxaa isbedela siyaasadda markaa dowladdu ay ku dhaqmaysa isbedelaya. Marka juqraafiyan maadaama aynan kala guuri karin, waxaynu ku qasbannahay inaan isla noolaano, soo ma? Marka si aynu isla noolaano waa inay siyaasadeennuhu wax iska bedelaan oo ku aadan tahay isla noolaanshaha inaga dhexeeya labadan wadan sidooda ku nool. Labada qoys ee deriska ah marka iyagana hadduu khilaafkii soo dhex maro, waa inay laga wada hadlo sidii lagu wada noolaan lahaa. Haddii ay ka suurtagal noqon weydo, waxay noqonaysaa marka dambe in la kala guuro oo labada qoys midkii uun dee markaa laga yaabo inuu fudud yahay uu yidhahdo anugu reerkan iyo anagu deris ma noqon karo, oo derisku deriska wuu ka guuri karaa, laakiin dowlad dowlad kama dhinac ka guuri karto. Adigu markaa waxaa laga yaabaa gurigaagii inaad gadid oo uun maxaan ku dhahda aad tidhahd guriga waan ka guuraya oo xaafad kale aan u guurayaa, deris xumadaan uga guurayaa. Qoyskii deris xumo looga aguuraana dee waxay noqonaysaa dhib xoog lay noqonaysaa. Xitaa waxaa laga yaabaa gurigaagii haddaad tidhahd waxaan u gadayaa deris xumo, inaad cid kaa gadataba weydid baa laga yaabaa. Marka waa dhib aad u fara badan oo loo baahan yahay mar kasta inay maxaan ku dhahdaa laga digtoonaado. Meelaha lagaga digtoonaan kara la iska ilaalin kara waxaa kamid a oo la rabaa inay kasoo bilaabato rawdada caruurta meesha ugu horeysa, oo lagu soo xigsiiyo iskuulka dhexe, lagu soo xigsiiyo maxaan ku dhahday iskuullada sare, lagu soo xigsiiyo jaamacadaha, oo qofka la baro wuxuu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay. Waxyaabahaad leedahay maxay yihiin? Waxaad leedahay kursigan iyo miiskanaad ku leedahay iskuulka iyoad rawdada ku leedahay. Maxaan ku dhahday birtaa yarna waxaad leedahay inaad suratid shandadaada. Kan kugu xiga waxaa leh saaxiibka, ha dhibin, adiguna saaxiibkaaga ha kala dhibin. Ku wada noolaada fasalkan yar baad wada leedihiin, fasalkiina yar ku wada noolaada. Hadhowta markaad baxdaanna waxaad ku wada ciyaaraysaan banaankan, banaankan baa idinka dhexeeya, banaankan baad ku wada noolaantihiin. Markaa darisnimada wanaagga in halkaa laga soo bilaabo si ayna dhibaato weyn u dhicin ayaa loo baahan yahay in halkaa laga soo bilaabo oo halkaa lagu soo barto. Oo sida loo baro iskuullada qaarkood xuquuqul insaanka waxaa lagu soo baraa iskuullada hoose lagu soo baraa oo xuquuqul insaan. Xuquuqul insaanka maxaa soo gelaya markaas? Jiiraanka dariska ay isku leeyihiin baa xuquuqdii ah aad isku leedihiin ayaa kamid ah inaad wanaag kula dhaqanto dariskaaga. Dariskaasi sidaynu u sheegnay, ama ha noqdo mid kuu dhow ama mid kaa fog ha noqdo, ama mid aad aqal isla garab leedihiin, ama mid aad iskuul isla joogtaan, ama aad xafiis isla joogtaan, aad wasaarad ama hay'ad ka wada shaqaynaysaan ha noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay inay si fiican looga shaqeeyo si ayna dhibaatooyin noocaas oo kale ayna u dhicin.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Sucaad Xuseen Muuse ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, su-aashaad qabto eed doonayso doctoorku inuu kuu faahfaahiyo.
Waa mahadsan tahay doctor, adigna waa mahadsan tahay. Waa sheegtay faa-iidada ay leedahay yacni jiiraanka in loo wanaagsanaado. Marka haddii ay dhacdo in uu jiiraankaaga noqdo mid xun, adina aadan rabin in aad ku daysatid, yacni qofkaas maxaa ugu baaqaysaa?
Waad mahadsan tahay ustaad. Waxaa loogu baaqi matalan derisku hadduu kugu xumaado, waa bani aadam. Bani aadamna mar kastoo ay wada hadlaan waxaa laga yaabaa inay xal la isla gaadho. Waxaa laga yaabaa dadkan oo sidaynu horeyba usoo sheegnay sida badan deriska dadka dhibaayay, waxaa laga yaabaa inay yihiin laba qolo, da'yar iyo dadaan aqoon lahayn. Marka da'yartu markasta waxay u baahan yihiin in gacanta la qabto oo wanaagga loo sheego oo la yidhaahdo adigana waxaasaad leedahay, annaguna waxaas, anna waxaasaan leeyahay, xaqaasaan kugu leeyahay, adiguna xaqaasaad leedahay, waajibkaasaad leeyahay yaa ku saaran, anna xaqaasa. Marka waxaa la yidhahdaa xaq kasta waxaa kasoo horjeeda waajib, waajib kastana xaq baa kasoo horjeeda. Marka aniga waxaan kugu leeyahay xaq wanaag, deris wanaag baan kugu leeyahay, inuu adigan deriskan kugu xumaaday adigu inaad gacan ka siisid sidii u noqon lahayn deris wanaagsan. Waxaa laga yaabaa laba oday oo deris ah mar kolkay arkaan ciyaalku oo xaafaddu inay midna ka cararaan kolkay arkaan, midna ay kusoo ordaan oo adeer hebel yidhahdaan ay gacmaha qabsadaan, midna kolkay bilaantiisa arkaan inay ka cararaan, midna ayna garanayninba inuu yahay xaafadda yahay. Maxay ku kala duwan yihiin?
Kani wuxuu la nool yahay dadkii iyo xaafadii iyo ciyaalkii iyo dhalinyaradii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii ayuu la nool yahay. Dantooda, mashaakilkooda, howlahooda, tacliintooda, wanaagooda ayuu ka shaqaynayaa. Marka waxay ku qasban yihiin qofka wanaagsan in la ixtiraamo ayay ku qasban yihiin. Waxaa la yidhahdaa qofka horta adigu is ixtiraam, markaa kadib bay maxaan ku dad kale ku ixtiraamayaan. Ma badna dadku inay qofka wanaagsan inay dhibaan, aada uma badna. Marka horta waxaa la rabaa qofka isagu naftiisa inuu wanaag muujiyo. Kolkuu wanaag muujiyo, dadka kalena inuu u sheego maxay tahay wanaag, muxuu yahay darisnimo, maxay tahay wada noolaansho, muxuu yahay akhlaaqda wanaagsani, maxay tahay. Waxaa lagu gudbin karaa markaa wadooyin fara badan oo lagu gudbin karaana way jiraan. Waxaa kaloo la isugu yimaadaa jaamacado, iskuullaa la isugu yimaadaa, waxaa la isugu yimaadaa xafladaa la isugu yimaadaa. Haddii intaa kasii dheer loo baahdo oo matalan darisku la arko, matalan kulli ma wada xumaan karaa, qayb kamid ay xumaato, inay dariska kale intay maxaan ku dhahda la isu yimaado la yidhahdo qoyskan sayna u wanaajinaa oo u noqdaa dadkoo kale uu u noqdaa. Waxyaabaha yararkaana waxay u baahan yihiin bas in si tartiib loo xaliyo oo wanaag la muujiyo. Marka qofka markasta adiga waxaa la rabaa inaad adigu noqotid qofkii lagu dayan lahaa, wanaagga looga dayan lahaa, inaad qof kasta noqotid baa la rabaa.
Qaybaha dambe ayaan isla joognaa. Markan Aamino Cali Nuur ayaan soo dhaweynayaa. Su-aashaad qabtay doonaysa doctoorka inuu kuu sharaxo.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad, su-aasha arab inaan ku weydiiyo waxaa waxyaabaha aa ka hadashay waxaa kamid ahaa in dowladooyinka cilaaqaadka ama xiriirka dhexeeya inay tahay xiriir jiiraannimo. Hadda sida aa ognahay, dowladooyinka xiriirka dhexeeya wuxuu isku bedelay mafhuum masaalix ah, yani maslaxa naga dhexeyso oo waxa aa rabtid iyo waxa aa rabno maslaxadaasaytiyaana kala saareyso. So sideen ugu wacyigelinaa ama qaab oo international ah ama dowladooyinka ah aa ugu sheegnaa in mafhuumka naga dhexeeya uu yahay mafhuum insaannimo, uu ka weyn yahay, uu ka baaxad weyn yahay masaalixda naga dhexeyso?
Baaraka Allah fiik ustaad, waa mahadsantahay. Waa saas. Darisku dowladaha waxaa la yidhaahdaa, dowladaha siyaasadda marka la sheegayo waxaa jirta maslaxa daa'ima jirtay ee ma jirto siyaasad oo daa'im, mowqif daa'ima ma jiraan oo si unu taagan. Dowladdan markaan daris nahay waa inaan u sheegaa oo ay og tahay intuusa marka sida badan khilaafku marxalu soo bilowdaa. Marxaladaa ka hor baa waxaa la rabaa in loo gudbo oo dowladahan ay ka dhaxayso calaaqo oo loogu sharxi karo dowlad kasta waxay rabto iyo waxaa dowladda kale laga rabo. Calaaqada marka waxaa loo sharxi karaa oo loo sheegi karaa dowladdan in la yidhaahdo masaalixdaas ay naga dhaxaysa, masaalixda ay naga dhaxaysa seen ku ilaalinaa, xuduud baa inaga dhaxaysa, xuduuddan ina dhaxaysa seen ku ilaalinaa. Haddii aynu ilaalin weyno oo yimaado xadgudub yimaado, maxaa ka dhalanaya oo khasaara ah? Marka markasta waa in loo sheego dowladaha sida dadkan caadiga aba loogu sheegayo wanaagu muxuu yahay. Adiga marka aad ka bilowda naftaada oo aad wanaagga ka bilowda, marka dambe maslaxadda markii loo gudbo oo dowladdani hadday u aragta maslaxadeedu inay tahay inaysan jiiraanka ilaalinin, ugu dambeynta waxay ku qasban tahay inay u khuduucdo ama ay u dhaganuglaato ama ay u istaagto qaanuunka dawliga iyo nidaamka dawliga adduunka ka jira inay ugu qasban tahay. Ugu dambeynta waxay noqonaysaa in maxkamad la isla aado, maxkamadaasina go'aankay soo saarto la fuliyo. Haddii mararka qaarkood dowladaha qaarkood ay u maleeyaan matalan inay ka xoog badan yihiin oo ay inay fulisaa qaanuunkan xukunkan xitaa inaysan ku qasbanayn, ugu dambeynta waxaa iman doonta maalin aysan arrintu sidaas ahayn, isbedeli doonta ayaa laga yaabaa inay timaado. Waxaa jirta aan ognahay hadda dowlado la odhan jiray dowladahan uusan qoraxdu ka dhicin, sooma, oo meel kasta oo ay qoraxdu joogto dowlad xukunkeeda iyada kamid ay joogtay, laakiin maanta ma jirto, way isbedeleen wixigii. Marka ma jirayso marna awood meel uun taagnaanaysa, ama ha ahaato awood badnaan ama awood daraani, ma jirayso. Marka waa inay fahansan yihiin hogaamada labada wadan xukumaayay inay ku qasban yihiin inay wada noolaadaan. Si ay u wada noolaadana masaalixda ka dhaxaysa inay laga wada shaqeeyo, wixii maslaxada gaar ahee dowlad kasta ay leedahayna inay dib u yaro dhigato oo gadaal u dhigato oo la yidhaahdo horta tan inaga dhexaysaan ka wada shaqayno, kadib wixii adiga ku gaarana aynu isaga nimaadno. Markaa ma soconayso marnana, ma suurtagal ma noqonayso in la yidhahdo may aniga dantayda unbaa soconaysa ama maslaxadayda aan ka unba keliya laga shaqeynaya, ma soconayso. Marka dowladuhu markasta waa inay la ilaaliyo daris wanaagga, innaga oo xuquuqdii aynu horey usoo sheegnay aynu ka duulayno. Haddii aan xuquuqda ilaalin weyno, dowlad kasta xaqay leedahay haddii la ilaalin waayo oo darisnimada ah, ugu dambeynta hal isku dhaco halkaasuu ka imanaya.
Marka markuu isku dhac ku yimaadana, mashaakil oo waxay u baahanaysaa markaa dambe inay dowlado kala yimaadaan oo hay-ada soo farageliyaan oo, maxaan ku dhahdaa, dibadda looga yimaado oo maxkamad la isla aado ayay noqonaysaa. Sida badan dowladuhu inay isjiiraan, maxaan ku dhahdaa, daris wanaagga dowladaha sida caadiga ku wada nool, markasta khilaaf xuduudi wuu jiri, oo waxaa laga yaabaa dadka ku nool labada dhinac inay yihiin dad walaala ah ama isla noolaa. Dowladahaas markaa waxaa loo baahan yahay wanaagaas intii la yarayn karo in la yareeyo, inta dhibaatada la yarayn karo, inta wanaagga ana la badin karo oo la wanaajin karo. Maxay noqon kartaa xuduudan inaga dhaxaysa oo qabiilkan oo qaybna xaggaa degan yahay, qaybna xaggan degan yahay? Wanaag iyo dhismay noqon kartaa haddii sida wanaagsan loo adeegsado. Haddii sida xun loo adeegsadana, waxay noqon kartaa dhib iyo mashaakil aan laga dhammaanin ayay noqon kartaa. Xuduudanna markaa tan cirkaa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa baddaa soo gelaysa iyo barigii, intaba way noqonaysaa. Marka markasta waxay u baahan tahay in nidaamka iyo qaanuunka iyo akhlaaqda iyo dowladaha ka dhaxaysa in la raaco ayay u baahan tahay.
Waayahay, si kooban, dhowrista xaqa dariska saameyn sidee ah ayay ku leedahay horumarka iyo wadajirka bulshada?
Wadajirka bulshada kolkaynu ka bilowno oo gaarka ah, matalan wadaniyiinta, dadka muwaadiniinta ee isla nool, kolkaynu ka bilowno, hadduu jiiraan xuma timaado oo aan la ilaalinin xuquuqda jiiraanka, aan la xuquuqda deriska aan la ilaalinin, waxaa la hubaa meesha inay ka dhacayso dhib xoog leh inuu ka dhacayo. Dhibkaa xoog leh oo ka dhacaya maxaa kamid a kow ka noqonaya? Isnac iyo kala fogaansho ayaa ka mid noqonaya. Haddii la isnaco, waxay yidhahdaan Soomaalidu, dadka deriska noqonaya oo wadanka gudihiisa ku nool waa dad wada walaala ah oo aslan dad walaala ah weeye. Matalan innaga Soomaali dad wada walaala aynu nahay oo meelo badan ka wada dhashay. Waxaa la yidhi laba Soomaali hadday isu yimaadaan ismay dileen, hadday iswaraystaan baan ujeedaa, laba Soomaali hadday iswaraystaan ismay dileen baa la yidhi, inuu meel bay qaraabo ka noqonayaan. Marka waxaa la yidhaahdaa walaalo isnacay xabaalahooduna way bataan, xoolahooduna way yareeyaan. Marka derisku hadduu xadgudub ka yimaado, waxaa ka dhalanaya meesha isnac. Isnac haddii lagu dhashana, maxaa ka carar ka soo dhalanaya? Kala carar ayaa ka dhalanaya. Kala carar hadduu yimaadana, maxaa ka dhalanaya? Awood darro ayaa ka dhalanaysa. Awood darradaas maxaa ka dhalanaya markaas? Maxay tahay? Maxaa ka dhalanaya? Awood darro dhaqaale, awood darro siyaasadeed, awood darro cilmi, awood darro amni, yacni 100 mashaakil ayaa ka dhalanaya. Marka waxyaabaha ka dhalanaya inay darisku ay, maxaan ku dhahdaa, ay isku dhacaan ama ay daris xumo ka dhacdo meesha ay ka dhalato, waxyaabahaas ayaa kamid a. Marka darisku markasta haddii darisku ay xumaata timaado, waxaad garanaysaa meesha inay noloshii maba isku laguma wada noolaan karo, kala carar baa ka dhacaya. Haddii kala carar ka dhacana, burbur baa ka dhacaya. Hadduu burbur ka dhacayana, waxaa laga yaabaaba inay la waayo shacbigii dhannaaba la waayo ee meesha deganaa ayaa laga yaabaa. Marka darisku waa daris wanaagu waa muhim jiddan ayay nolosha u tahay. Daris la'aan nololi ma jirayso. Insaanka waxaa la yidhahdaa bani aadamka, xuquuqul insaanka, marka bani aadamka waxaa la yidhahdaa bidabcihi waa kaa'in oo ijtimaaci ah oo isla nool. Marka isla noolaanshahaasi way adkaanaysaa daris la'aan, daris wanaagsan la'aan islama noolaan karayo. Marka bani aadamkan maadaama uu yahay bidabcihi uu ijtimaaci, kaa'in ijtimaaci uu yahay, waa inaan nidaam qaanuuni ah oo lagu wada noolaado oo cid kasta ay ixtiraamayso ay jiraan, oo ciddii gardaran markaa qabanaysa waa inay jirtaa. Markaa si ciddii gardarrayd loo qabto, waa inay qawaaniin jiraan ilaalinaya xuquuqda iyo darisnimada iyo wanaagga ilaalinaya inay jiraan. Labada qof ee isugu dhow, haddaynu dib u eegno, Nabiyullaahi Aadam Ilaahay markuu abuuray, wuxuu dareemaa la yidhi cidla oo inuu keligii yahay. Marka Ilaahay wuxuu abuuray Xaawo, markaasay isweheshanayeen labadoodii, kadibna caruur bay dhaleen. Caruurtay dhaleen baa waxaa ka dhacay meeshooda khilaaf baa dhaco, mid baa mid dilay. Marka dilkii halkaa maxaa ka dhashay? Markaa khilaaf baa ka dhashay oo iyo mashaakil baa ka dhashay. Isagu markii dambe wuu qoomamooday, maxaan ku dhahday, falkuu ku kacay, laakiin meeshii waxaa ka dhacay dembi baa ka dhacay weyn oo qof in la dilay oo caruurtii Nabiyullaahi Aadam ka mid a ayaa meeshii ka dhacday. Marka waxay u baahan tahay wadajirka la wada jiro iyo isweheshigaa la isweheshanayo in ay noqoto ku lagu wada joogo oo wanaag looga wada shaqeeyo. Haddii laga wada shaqeyn waayo, waa inuu jiro qaanuun ku qasba dadkan dariska ah in ay wada noolaadaan oo kala ilaaliya oo qof kasta uu ixtiraamo.
Waxaa kamid ah inuu dariska shirka dadka inay wada shaqeeyaan, wada ganacsadaan. Dadku wada ikhyaar ma wada ah. Dadkan haddii markaa ayna jirin qaanuun ilaalinayo oo wada noolaanshahan iyo shirkadan sii socodkeeda iyo horumarkeeda ka shaqeynaya hadduuna jirin, way adkaanaysaa inay shirkadii hore usii socoto oo shirkadii way burburaysaa. Si ay shirkadaasi dowladdu hadday ku noolaan weydo, ku shaqayn weydo daris wanaag, iyada qaybeeda kala duwan, iyadana burbur baa ka dhacaya. Markaa daris xumo waxa ku xigaa waa burbur buu noqonaya iyo wada noolaansho la'aan ayaa ka dhacaysa.
Intaa ayaan, saaxiibayaal, kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan ka hadalnay ciwaanka ah xaqa dariska uu ku leeyahay dariska kale. Waxaa ciwaankaas macluumaad inaga siiyey Doctor Maxamed Naasir Xaaji. Waxaa sidoo kale ka qayb galay Sucaad Xuseen Muuse, Aamino Cali Nuur oo labaduba ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho. Intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii wax.